Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee gobolka Togdheer. Allah u naxariistee, Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe ayaa isagu ka mid ahaa cuqaasha waaweyn ee gobolka Togdheer, waxaana uu marar badan ka soo qayb qaatay shirarkii nabadgelye lagu xasilinayay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Allah u naxariistee, aaskani qaran ee maanta magaalada Burco loogu sameeyey Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Halkan tacsi ballaaran uga diraynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cuqaasha iyo maamulka gobolka Togdheer, kasii gaar ahaan qoyskii iyo aqaabtii ku dhintay marxuum Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe oo ah rugni weyn oo maanta ka baxay gobolka Togdheer.
Ibraahim Sheybe, Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe wuxuu ahaa jiif caaqil taariikh leh oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer, cuqaasha kuwa ugu magaranaysaa cibaadada badan, ugu nabadda jecel buu ahaa. Nabaddii gobolka ka hirgashay waxa weeye Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe wuxuu ahaa dadka ka soo qaatay kaalinta koowaad, ka soo qaatay kaalin mugleh. Wuxuu ahaa Ibraahim Sheybe, anigu dee waan garanayaa, wuxuu ahaa qof cibaado badan.
Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe sida loo yaqaano, ninkii reer Burco uu garanayaa, reer Sheybe, Cabdi Sheybe waa wada garanaysaan. Waa raggii ugu horreeyey ee maalintii dalkan halganka uu ka bilaabmay raggii la xidhay buu Cabdi Sheybe ka mid ahaa, ama haddaanuba ugu horreyn baan u malaynaya, raggii ugu horreeyey inuu ka mid ahaa. Waa family Jamhuuriyadda Somaliland caan ku ah.
Marxuum Ibraahim Maxamed Warsame Sheybe waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa balballaaran. Waxaanu Ilaahay u weydiin lahay dembigiisa dhaafo. Waxaanan jecel halka inaan ka jeediyo anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan soo gudbiyo oo aan idin soo gaadhsiinno tacsida aanu u wadno eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Ibraahim.
Odayaashu u sheegeen, Ibraahim wuxuu ahaa kala qabeenkii Somaliland, wuxuu ahaa odayaashii samataliska ahaa, wuxuu ka mid ahaa odayaashii soo halgamay iyagii iyo reer Sheebe oo dhamiba, oo taariikhdii halgankana lagu hayo. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamuud Cali Nuur. Waxaanu joognaa aaskii Ibraahim Sheybe. Anugu waxaan ka mid ahay dadka faamiliga laa. Nin wanaagsan buu ahaa oo odayo ah oo caaqila. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada Jannatalfardowsa ka waraabiyo. Faamiliga iyo ubadkiisii iyo walaaladiisii iyo ilmaadiradii, dadkii iyo cuqaashii iyo suldaamadii iyo gobolka oo dhan waxaan yaan uga tacsiyadaynayaa.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, Jiif Caaqil Ibraahim Shaybe oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Nin weyn baa runtii dalka iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba ka baxay. Wax kaloo la isu qabanayaana ma jirto.
Si uga soo jeedinayaa ehelkii iyo qaraabadii uu marxuum ka geeriyooday Ibraahim Caaqil Ibraahim Sheybe oo ahaa run ahaantii nin qaali ah. Nin waliba uu dhimanaya, tan waa la dhadhaminayaa. Marka waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay isagana u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ka siiyo.
Wuxuu ahaa marxuum aad iyo aad loo jecel Somaliland dhammaan Somaliland. Dhashay 1930kii magaalada Burco, gobolka Togdheer. 35 sano ayuu caaqil ahaa Ibraahim Sheybe. Islaax aad aad iyo aad u badan buu dalka u soo galay, hadday qabaa'il tahay iyo hadday tahay islaax dadka iyo meel kastaba. Ibraahim Sheybe waxyaabaha lagu xusuusanaya waxaa ka mid ah dhexdhexaadintii ugu dambeysay uu ku jira uu soo xanuustay.
Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Halkan waxaan tacsi uga soo jeedinayaa reer Sheybe oo dhan geerida ku timi Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteenba, isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Halkan waxaan maanta tacsi uga dirayaa dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka.
Salaadiinta reer Somaliland. Waxaa maanta runtii ka dhintay, aan oran karaa wuxuu ahaa lafdhabarta cuqaasha iyo waxgaradka gobolka iyo guud ahaanba Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aan tacsi uga dirayaa faamiligayagii iyo dadkii uu marxuumku ka dhintay, Ibraahim Sheybe. Dhammaantood baan tacsi uga dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumka samir iyo iimaan in Ilaahay naga wada siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Janat Alfardowsa geeyo. Marxuumku wuxuu ahaa marxuum aada u qiimo badan, ummadda Ilaahay u gargaara, nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya, 99% geliya dantiisa mooyaane danta kale ee ummadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janat Alfardowsa in Ilaahay geeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe oo ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ahaa rukunada ugu waaweyn ee uu dalkani ku taagan yahay, halkan uu ku soo gaadhay.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.